Waxaa taariikhda gashay in Suldaan Hooley iyo Heegays wadataa airportka ay ka tageen calankii Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey ninka odaga lagu maamusa. Waxaa taariikhda gashay dad aan waxgalahayn oon ummadda hagardaamo mooyaan wanaag u keenayn in nidaamka Somaliland maanta uu buunbuuninayo Madaxweyne Biixi iyo tiimkiisa kaaliyaasha siyaasadduna ay arrintaa horseed ugu yihiin. Waxaad ogtihiin israacsanaantii dhuleed ee dalkani uu madaysnaa inay maanta meesha ka baxday oo ciidamadii qaranku ay difaac kaga jiraan Oog oo ku dhow kala barhka Somaliland. Waxaad ogtihiin in la waayey oo la lumiyey Somaliland la wada leeyahay. Waxaa dhacday sabayn dhalasho, isirka laguma safaado, laakiin dalkani wuxuu galay oo taariikhdu qoraysaa in salguur siyaasadeed ee sabayn dhalasha ay keentay mar inaynu Carab noqonno, marna inaynu Erer Samaalo galno, marna in lafti nagaa la noqdo, marna in laga mid noqdo loo sacabato nidaamka Oromuuma oo inaan garanayn meelu kusan leeyahay. Hadday hayaan wax Madaxweyne Biix ay ku iibgeeyaan, iyaga ayaa keeni lahaa dhigaal madaxweyne oo la mahadiyo, laakiin waxaan cay iyo aflagaada ahayn nimankaasuma hayaan, ha dhegaysanina. Waxaan doonay maanta halkan ku qabto shir jaraa'id oon doonaya marka ugu horreysa bal inaan ujeeddadaan u qabanayo aan wax ka iftiimiya. Marka koowaad waxaan doonayaa inay ujeeddadu noqoto mahadcelin, deetana inay noqoto mid wax iftiiminaysa, garnaqsi, naqdin iyo dhigaal hogaamineed oo aynu ku gorfaynayno 7dii sane lasoo dhaafay maxaa u qabsoomay ama maxay guuldarro qaranka u soo hooyeysay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Shirkayga jaraa'id waxaan ku koobi doonaa afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaan ka hadlo ahmiyadda maamul wanaagga. Waxaan ku xigsiin doonaa sababaha xulashada hogaamiyaha dalka. Waxaan eegi doonaa fariin inaan u diro dhallinyarada ee Somaliland oo la idhaahdo baraarujinta dhallinyarada Somaliland. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa fariin suugaaneed oo siyaasi ah oon doonayo inaan la wadaago bulshada Somaliland. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaan ka hadlo ahmiyadda tiirka maamul wanaagga uu dalka u leeyahay, balse aan ka horreysiiyo inaan muujiyo mahadcelin iyo soo dhoweyn oo xilka xogayaha maamul wanaagga ee xisbiga Waddan aan uga mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa jagada madaxweynaha. Runtii tiirka maamul wanaaggu waa tiirka ugu ballaadhan lixda tiir ee dalka loo qaybiyo marka laga hadlayo dhinaca horumarinta qaranka. Baaxadda uu tiirkanu leeyahay wuxuu ka kooban yahay in ka badan 30 hay'ad dowladeed oo ka kooban wasaarado, oo ka kooban hay'ado madax bannaan iyo talisyo ciidan oo kala gedisan. Xafiiska baaxaddaa leh in la igmaday oo qofkii xisbiga u matalayay ee berritona ka tala bixinayay dowladnimada soo socota, runtii aad baan ugu faraxsana waana soo dhoweynayaa. Waxaan jeclay inaan ku daro waxtarka uu leeyahay maamul wanaaggu qaranka u yeelan karo. Marka nidaamka maamul wanaagga dowladnimada la saxo, waxaa kobca dhaqaalaha, waxaa hagaagta siyaasadda, waxaa kor u kaca horumarka bulshada, dimuqraadiyadda dalka ayaa hagaagta, waxaa wanaagsanaa ka qaybgalka dadweynaha oo dadku waxay noqdaan dad u helan inay ka qayb galaan hanaanka gedi socodka horumarinta dalkooda. Waxay yimaada isla xisaabtan, waxaa la helaa daahfurnaan, waxaa hirgasha sarreynta sharciga, waxaa lagu dhaqmaa xeerarka dalka oo waxaa yimaada wax la idhahdo ku dhaqanka sharciga ama rule of law. Waxaa timaada sinaan iyo u dhanaansho dowladeed, waxaa la helaa dowladnimo waxtar leh oo hufnaan leh oo dalka ku hogaamisato wanaagsan. Arrintanu waxay imanaysaa xilli aan filayo xisbigu inuu ku baraarugsan yahay waxa dalkeenna ka maqan oo ah maamul wanaag la mahadiyo oo hirgala xilliga dowladnimada afraad ee loo mallan yahay in la hirgeliyo 30 November 2024. Dowladnimadeennu waxay soo martay silsilada isdaba taxan. Waxaa ka mid ah 1991-ka marka laga soo bilaabo xilliga guur iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladnimada ugu horreysa waxay dowladnimo iyo gleel iyo isku keenisa oo la dhisayey hay'ado dowladeed iyo nidaam dowli oo dadka kala haga, amnigooda ilaaliya, dadkuna ay ku midaysa in la helo. Nidaamka waa lagu guulaystay, midhodhalkiisuna wuxuu ahaa in la soo saaro axdi qarameedkii Boorame, deedna dastuur looga gudbo, kadibna nidaamka labaad ee dowladnimada Somaliland baa loo gudbo. Wuxuu ahaa nidaamkii geediga dimuqraadiyadda. Kaana waxaa sharafteeda iyo karaamadeeda leh Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo dalkan doorashooyinkii ugu horreeyey, hadday tahay golo deegaan, hadday tahay kaltan madaxtooyo iyo hadday tahay mid baarlamaanba, dalkan ka hirgeliyey.
Geediga labaad wuxuu ahaa ee dowladnimada Somaliland waa hanaanka dimuqraadiga. Waa xilliga Kulmiye kusoo beegmay, Kulmiyihii koowaad ee Siilaanyo hogaaminayay. Waan qiraynaa oo waxa wanaagsan ee dalku leeyahay marna dafiri mayne, taasi waa lagu guulaystay. Kulmiye labaad ee Muuse Biixi hogaamiyo ayay mushkilada ka taagan tahay. Halkaabay hagardaamada iyo hooseynta iyo dib u noqoshadu ay ka timi. Sidaa darteed waxaa loo baahan in la galo geedi kale oo ah dowladnimada afraad ee Somaliland, oo saddexdaa arrimood wixii la qabtana la weeleeyo, nidaam cusub oo dalka loo jiheeyana in la helo. Iyadoo xisbigu qodobkaa ka jawaabayo ayaa wuxuu aasaasay xogeynta maamul wanaagga iyo dowladnimada. Taasina waan ku faraxsanahay. Aniguna waxaan ku caawin doonaa xisbiga oon ka howlgeli doonaa in la helo dowladnimo dhidban oo karaamo leh iyo maamul wanaag la mahadiyo oo dadku sameeya haddii la idhaahdo. Qodobka labaad waa sababaha xulashada hogaamiyaha dalka oo la dooran doono 5 bilood kadib. Waxaan doonayaa in halkan xoogaa taariikha ku kabo oo dhagaa dadka xasuusiyo maxaa lagu xulan doonaa madaxweynaha soo socda. Waxaa lagu xulan doonaa taariikh, waxaa lagu kala saari doonaa laba kelmadood oo ah fashil qaran iyo rajo qaran. Haddaan sii sifeeyo, dowladnimada maanta Madaxweyne Biixi hogaaminayo waxay dalka u keentay salguur siyaasadeed iyo sabayn dhalasho. Waxaad ka waraysaan midnimadii iyo kalsoonidii shacabka Somaliland ay 7 sano ka hor isku qabeen inay maanta wiiqantay. Waxaad ogtihiin israacsanaantii dhuleed ee dalkani uu madaysnaa inay maanta meesha ka baxday, oo ciidamadii qaranku ay difaac kaga jiraan Oog oo ku dhow kala barhka Somaliland. Waxaad ogtihiin in la waayey oo la lumiyey Somaliland la wada leeyahay. Sababaha ugu weynee Madaxweyne Biixi sanadkii hore lagu cogtana waxay ahayd inuu keenaa Somaliland la wada leeyahay, oo ah wakhtiga la taagnaa in hawshaa la fuliyo. Waxaa meesha ka baxay oo la fogeeyey waxgaradkii bulshada, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasya tahay. Waxaa qori faraqa dheer lagu qabtay nin garboodkii dalkanu lahaa. Ood og tihiin dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka dhacay. Waxaa dhacday sabayn dhalasho. Isirka laguma safaado, laakiin dalkan wuxuu galay oo taariikhdu qoraysaa in salguur siyaasadeed ee sabayn dhalasha ay keentay mar inaynu Carab noqonno, marna inaynu Erer Samaalo galno, marna in lafti nagaala noqdo, marna in laga mid noqdo loo sacafato nidaamka Oromuuma oo inaan garanayn meelu kusan leeyahay. Waxaa taariikhda gashay in Suldaan Hooley iyo Heegays wadataa airportka ay ka taagaan calankii Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey ninka odaga lagu maamusay. Waxaa taariikhda gashay dad aan waxgalahayn oon ummadda hagardaamo mooyaan wanaag u keenayn in nidaamka Somaliland maanta uu buunbuuninayo. Madaxweyne Biixi iyo tiimkiisa kaaliyaasha siyaasadduna ay arrintaa horseed ugu yihiin. Qodobkaas waa qodobka koowaad ee fashil qaran keenaye. Annagu waxaanu ku saxaynaa qodob kaloo ka horjeeda, kaasoo la idhaahdo hogaamin degan, hogaamin degan iyo himilo durugsan. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dib umadaynu samayno shacabka Somaliland, isla markaana aanu walaalayno. Waxaan uga saari doonaa israacsanaantii dhuleed iyo midnimadii wiiqantay inay soo noqoto oo dadku ay noqdaan dad walaalaa. Waxaan xoogga saaraynaa in hogaamin xilkasa la helo oo dad iyo dowlad isku kalsoon ay meesha yimaadaan. Waxaan xoogga saaraynaa inaan himilo fog iyo falsafad qaran aanu helno. Waxaan xoogga saaraynaa in aqoonta diblomaasiyadeed iyo deganaanta siyaasadeed ee hogaamiyaha aanu u cuganay inuu kaltankan doorashada nooga qayb galo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aqoonsi la mahadiyo dhabana inuu dalka u keeno. Qodobka kale ee Kulmiya ku sifaysan yahay waxa weeye dhaqan doorin iyo kala fogeyn bulsho. Ummaddeennu waa ummad goba, waa ummad leh xulashada hadalka, ummad ku wanaagsan baynu weligeen ba ahayn, ummadaan isticmaalin ereyada naxliga dadka kala foganay baynu ahayn. Bal u fiirso, dowladnimada hogaaminta labaad ee xisbiga Kulmiye waxay soo kordhisay ereyo naxli oo taariikhda inoo galay oo aanay ahayn dad muwaadiniin oo wax wadalina isugu yeedhaan. Waxaa ka mid ah cadowga gudaha, waxaa ka mid ah cadowga dibadda, waxaa ka mid ah dhabarjebinta, waxaa ka mid ah loo joojin maayo, waxaa ka mid ah maxay tarayeen, waxaa ka mid ah argagixisa, waxaa ka mid ah huwan, waxaa ka mid ah awoyaashin baanu ka adkayn. Ereyadaasu ereyo la isku yidhaahdo dad muwaadiniin oo waxda la isku yidhahdaan maaha, laakiin Iyaduna waxay ka mid tahay fashilka qaran ee nidaamka Kulmiyaha labaad uu dalka u soo hooyey. Su-aashu waxay tahay, maxaanu taa ku saxaynaa? Waxaanu ku sixi doonaa adeeg bulsho iyo horumar qaran waanu doonayna inuu nagu hogaamiyo madaxweynaha soo socda, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan xoogga saari doonaa horumar dhaqaale, adeegyo waxbarasho, nidaam adeegyo biyood, kuwo caafimaad, sarreynta sharciga, doorka wadaniyadda, horumarinta bulshada, shaqo abuur iyo warbaahinta dalka in la tayeeyo oo laga dhigo warbaahin tayadeeda aqooneed iyo tayadeeda wartabineedba ay xoog badan leeyihiin. Taasna waa sixitaanka labaad eenu ku kasban doono waxa loo yaqaano aan u bixinay rajo qaran. Qodobka saddexaad waa xadgudub, waa xadhig siyaasadeed iyo xadgudub sharci. Si aad og tihiin, nidaamka Kulmiyaha labaad ee madaxweyne Biixi hogaamiya wuxuu caadaystay inuu caburiyo, uu xidho saxaafadda Somaliland. Waxaa sharci darro noqotay oo mar walba lagu dadaalayaa in xadhigga la fududaysto oo xuquuqda muwaadinka la lumiyo. Waxaa magaalada Boorama ku xidhan guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranada Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, oo sifa sharci daraa looga qabtay isagoo shaqadiisa gudanaya oo maxkamadda dhexdeeda jooga. Waxaan u malaynayaa wasiirka ganacsiga ahna musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiya iyo ninka jooga badhasaabka gobolka ka ahiba inay ugu talagaleen gobolka inay ka dhigaan kawaan dadka lagu qalo. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddii nidaamka dowladeed shaqayn waayo, haddii nidaamku noqon waayo mid la isku tixgeliyo, haddii sharciga dowladeed la tixgelin waayo, haddii dadka maalin walba lasoo xidho, haddii dadku ay noqdaan sida Cabdiraxmaan Unity oo xisbiga Waddani ka tirsan la yidhaahdo, "Adigoo reer hebelah maxaad xisbiga Waddani u tagtay?" Haddii la burburina dimuqraadiyaddii iyo wixii madaxweyne Riyaale uu hirgeliyey. Madaxweyne Riyaale wuxuu ahaa madaxweynihii isagoo madaxweyne u tartamaya degmada u dhashay oo Quljeed in adeerkii uu xisbiga Kulmiye ugu ololeynayay maalinna muu xidhin. Labadaa nin ee wasiirka ganacsiga iyo badhasaabka gobolka Awdalba waxay dumiyeen nidaamkii dimuqraadiyadda dalkani lahaa. Waxaana noqon doontaa hadday sidan joojin waayaan inuu nin walba kabihiisa xidho, waayo nidaamkii dowladeed iyo sharcigii iyaga ayaa burburinaya. Saasuu weliba ku rabaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen qaran, kaalihiisa siyaasadeedna uu noqdo badhasaabka geesaarlaha noqday ee gobolka ka howlgala. Waxaa gobolkaa ka cusub hanjabaad shaqaale. Waxaa fariin loo dirayaa shaqaalaha dowladda oo lagu leeyahay, "Hebel baad isku reertihiin" iyo "Hebelow mucaarada baad salaantay" iyo "Hebel baad waxaasi la wadaagtay." Taasna waa sharci jebin kale iyo nidaam aan meesha qaban. Naafaynta dimuqraadiyadda uu keenay xisbiga Kulmiya waxaa ka mid ah in mudaharadayaashii ugu badnaa ama dadkii ugu badnaa iyagoo dareenkooda gudbinaya dalka dhinta ay dhinteen intii nidaamka Muuse Biixi jiray. Waa mid taariikhdu xusaysa. Waxaa kaloo idna cajiiba in hadaljeedinada golaha wasiirada hadda jooga qaarkood ay ka jeedineen madalaha la isugu yimaado inay noqdeen kuwa caadaysta sharci jebinta iyo ku tumashada nidaamka Somaliland ay dhigatay, oo waa kii aad ogadeen komishinka doorashada qaranku siduu maalinta dhaweyto uga hadlay. Qodobkan waxaanu ku saxaynaa wadajir bulsho iyo wadaag qaran, waayo waxaanu u baahan nahay inaanu wadajirka iyo midnimada Somaliland ay wiiqatay soo celinno, inaanu dhannaanshaha iyo sinaanta siyaasadeed iyo ummadnimo iyo horumar dhaqaale aanu soo celinno, inaanu hirgelinno maamul wanaag, dowladnimo iyo muwaadinnimo loo siman yahay, inay dadkani sidii caadada had noqdaan dad isqancin iyo isku tanaasul siyaasadeed leh, in nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo gobonimadii ummaddan leed aanu soo celinno, inay noqonno dad adkeeyo geediga dimuqraadiyadda, islamarkaana aanu dhidibno xasilooni siyaasadeed iyo deris wanaag aanu la yeelano waddamada deriska, waanu xidhiidhkan deriska la yeelano noqdo iskaashi dhaqaale, iskaashi siyaasadeed iyo mid ganacsi oonu diyaar u nahay. Waxaan ilaalin doonaa ammaanada qaranka, oon hubo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire inuu kaga fiicnaan doono ilaalinta ammaanada qaranka madaxweyne Biixi. Sababtu waxa weeye, wuxuu ilaalin doonaa ammaanada badda, ammaanada hawada, ammaanada dhulka iyo ammaanada xuduudka dalka. Intuba waxay noqon doonaan kuwo sugan. Haddaan qodobka saddexaad u gudbo, waa fariin aan u dirayo dhallinyarada Somaliland aan ku baraarujinayo bal inay laba qodob sameeyaan. Waa midda koowaade, dhalinyaro, waa inaad yeelataan heerbeegga badbaadinta Somaliland ama qarannimada si loo badbaadin lahaa. Waxaa muhiim inaad isweydiisaan, yaa dib u midayn kara dadkan? Waxaa muhiim inaad isweydiisaan, yaa dadkan walaaleyntooda ku wanaagsan? Waxaa muhiim in la isweydiiyo, yaa horumarin wanaagsan oo bulsho keeni kara? Yaa hogaamin suuban ku suntanaan kara? Yaa tala wadaagii dalkan soo celin kara?
Yaa kalsoonida bulshada keeni kara? Yaa ummaddan ka dhigi kara ummad isla xisaabtan dowladnimo iyo daahfurnaan ku sifaysan oo dowladnimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ku faanta ka dhigi kara? Yaa keeni kara oo ka madhadhan kara Somaliland la wada leeyahay? Qodobadaasi waxaan kaa codsanayaa dhallinyaradu inay nagu qiimeeyaan oo ay ku kala saaraan rajo qaran iyo fashil qaran, deedna ay noqoto midda codka lagu bixinayo. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada gobolka Awdal oo ah gobolkan ka soo jeedo, codbixiyaashana aan fariin u diro. Walaalayaal, waxaad ogtihiin laga soo bilaabo 2001 ilaa maanta tabasho siyaasadeed ama tabasho iyo tabaalo siyaasadeed baa gobolkaasi ka soo yeedhayay. Suurtagalla ma aha inaan weligeen ba ahaano dad tabasho siyaasadeed un ka howlanaada. Taariikhdu waxay dhigaysaa dowladnimada lagu faani kara dalkan inay adeeradeen ku sultan yihiin, oo waxa weeye yagleelka dowladnimada Somaliland odayaashii reer Awdal ee Sheekh Muuse Jaamac Goomad hogaadinayay hogaaminayay ayaa sharaftooda iyo karaamadooda lahaa. Dowladnimada iyo dimuqraadiyadda hirgelinteedana madaxweyne Rayaal lahaa. Inagoo taa ka duulayna, waxaynu u baahanay dowladnimada afraad ee Somaliland doorka ugu weyn ka qaadano. Doorkaasi wuxuu ku hagaagayaa oo ku hirgalayaa inaanu yeelanno ka qaybgal dadweyne. Maantaynu u baahan nahay siyaasadda taagan inaynu ka qayb galno. Maanta ayaynu u baahan nahay inaynu waxa jooga qaybteenna aan qaadanno. Haddii maanta aynu yeelanno ka qaybgal siyaasadeed, beritana waxaanu yeelan doonaa maxay? Matalaad siyaasadeed oo dhaba. Si taa loo helo, 200,000 ee gobolka Awdal yaalla waxaan soo jeedinayaa 95% in la siiyo xisbiga Waddani. Taasi waxay keeni kartaa isbeddel dowladeed, waayo inuu gobolku sii ahaado gobol codkiisa lagu kala badiyo ma aha, laakiin waxaa loo baahan inuu gobolku noqdo gobol codkiisu saameyn dowladeed keeni karo oo isbeddel dowladnimo samayn karo oo dalka qaab dhismeedkiisa bedeli karo. Waxaan u baahnay codka intaa la eegay inuu inoo geeyo wax ka badan waxa maanta aynu ku tartamayno. Waxaynu u baahanay inaynu berri helno meertada kursiga madaxweynaha, aynu codkeenna aynoo geeniyo midaysane aynu helno. Waxaynu u baahannahay kaalayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Biixi u shaqaynaya in albaabadaad ka laabataan oodan dhegaysan, waayo run idiin sheegi maayaan. Wax runa oo idiin sheegayaan ma jirto, waayo hadday run sheegayaan, waxaan leeyahay xikmaduu lahaa abwaankii weynaa filosofarka Abwaan Afguriye baa waxay ahayd: "Xirfad xirfad maaha beentuye, afku yaanu kaa xadin." Hadday hayaan wax madaxweyne Biix ay ku iibgeeyaan, iyaga ayaa keeni lahaa dhigaal madaxweyne oo lama hadiyo, laakiin waxaan cay iyo aflagaada ahayn nimankaasuma hayaan, ha dhegaysanina. Saamayn inaanu ku yeelno codkaasi ayaa muhima, taasina loo dadaalay u baahantao. Waxaan idinku darayaa xikmaddii laga gumtay, Allah u naxariistay, abwaankeennii weynaa Abwaan Timacadde ee ahaa: "Lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoona, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsan leedahay." War waxaynu u baahnay waxaynu berri tooli doonna inaynu noqonno aynu maanta ka fikirno. Waddanina waa meeshaynu qarankan ku badbaadin karno, innaguna aynu ku noqon karno ummad matalaad siyaasadeed oo dhaba leh. Qodobkaas waa qodob inoo yaalla haddii la idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin suugaaneed. Suugaantu waa fariinta ugu weyn ee lagu wadaago arrimaha siyaasadeed. Dhowr tuducood oo waaqiciyada taagan aan kaga hadlayo baan halkan doonay inaan saxaafadda la wadaago. Waxaan leeyahay: garashada ninkii lagu korshiyo guurtinimo buuxda, gurgurshaa dulqaad luu noqdaa geelan dareeraada, gocashiya xumaan iyo malaha ciil ku gaamuraye, ninkugii gabaabsiiyey hadduu taladii gowlgowlay, guulwada habaaranay hadduu galan bacay yeelay, gobnimaan ahayn baanu nacay tala gurfaynteede, gobannimo ku gaabsada dad yahow geedi kala guurka. Waxaan ku gabagabaynayaa: waqtigu waa gaaban yahay, shacabka Somalilandow, muddada kooban ee hadhina suga, gobannimona ku gaabsada, xumaantana iyaynaan ka qayb qaadanin, midnimada iyo walaalnimada aynu ka qayb qaadanno. Dalkana dib u midayntiisa iyo walaalayntiisa ayaynoo taalle, middaas aynu ku dadaalno.